Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ka dahfuray kulan looga hadlayay horumarinta saxaafadda Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirkani wadatashiga horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isagoona goobjoog ka ah shirkani wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dhanka warfaafinta u qaabilsan, agaasimiyaal, wariyaal iyo martisharaf kaloo lagu casuumay shirkani. Ujeedka shirka la isugu yimid waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli doono inta uu shirkani uu soconayo.
Ajandaha koowaad waxa uu yahay, sidaad ogtihiin, waxaa jira xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo muddo dheer soo jiitamayay, islamarkaana soo maray hannaan kala duwan, kaasoo dhammaystay hannaankii sharci ee looga baahnaa, islamarkaana hadda la joogo marxaladdii la dhaqangelin lahaa in bal warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka wada hadlaan sida ugu fudud ee loo dhaqangelin karo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, oo wax badan runtii ay ugu xiran yihiin guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo gaar ahaan qaybaha saxaafadda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa u qaabilsan dhanka warfaafinta, oo si diran usoo dhaweeyey shirkani ay daahfurtay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Muddada soo socota ee maalmaha ah waxaanu ka wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bal in aan ma aragtay aan dejinno, xoojinana wada shaqaynta u dhexaysa warbaahinta dawliga ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Ku aadanna saddexda qodob oo hadda na hor yaalla waa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, waana ka tashan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa in ay ka soo baxaan miro dhal xooggan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow, oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkani uu daahfuro, kaasoo uu tilmaamay in looga hadlayo aayaha warbaahinta Soomaaliyeed.
Kulankan wadatashiga sidii loo horumarin lahaa warbaahinta Soomaaliyeed waa wax ay Soomaali leedahay, warbaahinta iyo suxufiyiintana ay si gaara u leeyihiin. Annaga ka wasaarad ahaan, anaa u mahad celinayaa maamulka wasaaradda iyo shaqaalaha oo runtii soo qabanqaabiyey kulanka wadatashiga saddexda casho.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed oo sheegay in ay farxad gelinayso in shirkani uu kasoo qaybgalo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in warbaahinta Soomaaliyeed ay taageersan yihiin madaxda dalka ka jirta.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirka wadatashiga horumarinta warbaahinta Soomaaliya. Warbaahintu, sidii looga hadlay, waa tiir weyn oo kaalin weyn oo muhiima kaga jira qarannimada, dibudhiskeeda, nabadgelyada, horumarinteeda iyo isla xisaabtanka. Dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaaruhu, wasiirka warfaafinta, aniga dhammaantayo waxaannu idinla garab taagannahay in saxaafadda xorta ah la dhiirigeliyo.
Shirkani waxaa ka horeeyey shirar horey Muqdisho loogu qabtay, ka oo looga hadlayay aayaha warbaahinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.